Generaal Xuud dhowr shiroo badan oo qabto, shirar jaraa'id oo qabtay, shirar bisan oo qabto, xukuumaddu hana la dhex gasho wur noo taliya ciidan hana dhex gala ma dheh, Farmaajo hana dhex gala ma dheh, xukuumaddu hana dhex gasho, waxaan tabanayna ha arkaano, ha noo yimaadaano, ra'iisul wasaaruhu ha noo yimaado. Intaasoo jeero ku celshay, jawaabtiina waxay u noqotay kuwii qanacsanaa inuu la kulmo, ayagana warkoodu maqli waayo. Dad walaalana nin berri tegaya yowsun isku kiin dirine, walaalnimadeyna ha iloobinaha oo saaad uga gudbi laheedeen dadka isku kiin dira, isku xiraasho iyo muwaafaqo iyo waxaad heshiis ku samaysta. Wallahi gobolka Hiiraan saraakiil isu tagtay oo ninkii taliya ciidanka lugta ahay iyona sargaaloo asiga ka darajo sarray jiray iyo saraakiil kale isku loodahaayeen meesha isugu tegey oo ku wada hadlaan maqlay. Aan wada hadalnana aan heshiina waayo. Lama wada hadlaayo caqli maahan. In la wada hadlaa meeshay ku jirtaa, waxba ha laysku fahmo amba ha laysku fahmi waayo. Sideedaba aan wada hadalna aan heshiina waayo. Na waa ciidan arrimaha guduhu, ciidan shaqo kuma leh, populationka shacabka hoose ay shaqo ku leedahay, balse dadkaasi waxay ku leeyihiin dowladdan Farmaajo madaxweynaha ka ahay laba ra'iisul wasaare ay baabur sheer ku leeyihiin ee kii ugu dambey kan yahay ayaan mar walba diyaarad ku dul maraay oo kusoo dul maraay oo kusii dul maraay, oo dadkaad baabur sheerka laheed la laheeday baabur sheerka ku fadhida wax ku lahay, bal waxay qabaan soo ogow. Inta gobolladoo kaleo dhan waa tageen, asagana waa takooreen. Dani kan waxaa usii dheer qabaalaadkii deganaay Beledweyne, qolo wax tabanaysay iyo qoladii waxaa qoladaanu tabanaysa ku qanacsanaay, qoladii waxaan qoladaanu tabanaysa ku qanacsanaa la kulmay, qoladii la wax tabanaysana inuu raadiyo amba uu la kulmo ma suurto gelin. Marka baabur sheerkaygan wax ku leedahay waxaad qabtana ogaa maa labada ra'iisul wasaaraha laga hayaa. Dantu marka waxay ku kalifee dadka ciday rabaan inay la heshiiyaan. Shabeelle sideedaba Farmaajaha waa la hadlaa oo yiri aa dhisay, Farmaajaha waa la hadlaa oo yiri aa dhisay, sax iyo qalad wuxuu ku dhisayba. Hirshabeellena qaladaadkeedu wuxuu bilowday waagii Xasan Sheekh, dibna looma sixin. Baarlamaankeeda markaad u fiirsato kuwaa wax tabana iska dhaaf, qabaa'ilka Jowhar degan, badda iyo webiga inta udhexayda qabiil degan hal xildhibaan uu leeyahay. Nin Xamar guri karaa uga jira Jowhar markuu tagana guri karaa ka degaana hal xildhibaan ku leeyahay. Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe asaa isu diida mahana, cidna uma diidana. Cali asaa isu diiday Beledweyne, cidna uma diidana. Cali dad xildoonahu ka daba wareegaya beenaalayaal. Iimaan Daahir intuu gadaal ka maro, iimaan dhaqankii xaggii dhaqanka iswaafajiyaan meeshii taga ma dhihin. Waxaasan isweydiiyey aniga oo weli aan la yaabana, wax iga qanciyana aanan weydiinba, qofna aanan weydiin, laakiin anigu aan isweydiiyey. Cali Guudlaawe laba madaxweynaha ka horeysay, Jowharaa lagu doortay, Jowharaa lagu riday, Jowharaa lagu caleema saaray. Calina Jowharaa lagu doortay oo magaalo madaxtii ah. Caleema saarkii kuwii hore meeshii hore lagu caleema saaray, maxaa diidaa in lagu caleema saaray? Maxaa bedelay? Maxaa meesha ku jira? Maxayina waa isweydiiyey, taana waa isweydiiyey. Nimanka wada hawshaas oo tiim yaroo xagga ka soo jeeda ayaa tiim yaroo inta ah oo bulshada Shabeellada Dhexe ma wada qabto, bulshada Hiiraana ma wada qabto, laba tiimoo yaryar hawshay wadaanay asiga ay ku gar wadaan, sax iyo qalad inay tahay asaan la tashanayn dadkii ahlu caqliga ahay u ahay ahlu xalka. Nin xil doonaana sidiisaba xal ma keeno. Marka Cali asaa isu diidane, cidna uma diidana. Ayadoon laga fariisan oon cadaalad wax lagu qaybsan oo qolo walba xuquuqday leedahay aysan qaadan, dad ah xuquuqdiis dad aan xuquuq laynu ku fadhiyaan. Hirshabeelle ma degayso amba waa amba.
Waa lagu kala tegaa. Mideeda kale, hal qodobaan ka soo horjeeda aniga: in qolo madaxweyne yeelataan ka soo horjeedaa. Haddii qolo madaxweyne yeelato, qolona caasimad yeelato, horumar ma la gaarayo, sidii Lubnaan oo kale ay noqonaysaa. Afartii sanaba in qolo madaxweyne noqoto, afartaas sanaba meel lagu shaqeeyo, horumaraa la gaaraa. Laakiin haddii sida hadda ku socoto ay ku socoto, waxbad horumar la gaarayo, Lubnaan oo kale ay noqonaysaa. Wallaahi wuxuu ku soo gebagaboobo ka hor dhici maayo inaan ogaano. Waay saraakiil waa saraakiil, dhaqanna waa dhaqan, siyaasadna waa siyaasad. Saraakiilu hadday heshiido, horta sideedaba ma og tahay, wasiir waa tagaa, waa yimaadaa, waana tagaa. Madaxweyne waa yimaadaa, waana tagaa. Waxaa laysaga tagaana waa shacabka iyo ciidanka. Saraakiisha ciidamada xukunta iyo ciidamadaba waxaan u sheegayaa, adinka iyo shacabkaa laysaga kiin tegayahay, nin berri tegayaa yowsa ku takanayn. Rooblana waxaan leeyahay, dadkii aada baabur sheerkooda aad ku fadhiday oo cabanayay, inaad ayagiina qadari wayso, waxay ka cabanaya ku qanacsanayna aada qadarido, waa xisaab meel kuu taalla. Doorashada waxaan is leeyahay sidii loogu ballamo ma u fuli doonto. Waxbaa ku jira, weli qasaa socda ilaa laga gaaro in cunaqabatayn beesha caalamka cunaqabataynta ku hanjabtay ay cunaqabatayn la timaado, ma soconaysaan. Qabaa qaabka wax u socdaan markaan qiimay, oday waaye araghan aniga, siyaasaddana wax ka yaqaan, dhaqankana wax ka yaqaan. Mideeda kale,
Qaska maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qofa eedaysana ah, qofka eedaysanaha siduu uga badbaado eeddaas, xasaanad ha la siiyo. Sharciga qof eedaysanaa xasaanad ku hay karaa waa kee? Ma jiro. Maxkamadda cadaalad markay timaado, warqadaa la soo goynaa, xasaanadda ha laga qaadaa, la dibiya loo soo qabanaa, waana ajaran yihiin weliba. Marka qaska waa taas, hebel xasaanadda si uu helo oo eedda uga badbaado. Ilaa dibina waxaa la yidhahdaa qofkii marka maxkamad la keene oo dembi lagu hele maha, qofku waa eedeysane. Eedeysane marka in xasaanad la siiyo si uu eedii oo ummaddii ka gala oo uga badbaado ayaa nuuca mala nuucaasaa loo shaqaynaa. Nuucaasina hadduu yimaado, conflictiya dalka ka dhici doona. Dadkii reer Beledweyne ee kacdoonka ahaa kulligood, dadkaas qabaylkaas Xawaadle la yidhaha, kulligood kacdoonkay ahaayeen. Hal qofoo ka soo horjeeda inta yaroo siyaasiyiinta dallayta markii laga reebo. Waxaan u soo jeedinayaa, shalay haddii Rooble eed idiga galay, Rooble waa tegayaa. Shalay hadduu Khayre eed idiga galay, Khayre waa tegiyey. Qabaa'ilka aada dhaqmi jirteen ee Soomaaliyeed, qabiil walba dhaqankaad la laheedeen dib u heshiisiin iyo dhaqan kula dhaqma. Nin shaksiyahoo yimid waa tegayaa, nin shaksiyahoo timid xumaantiisaana dad kale yaana loogu qaadin. Dadku waa walaalo, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo adeer. Caqligu ha shaqeeyo, wada hadal aad ku dhamid tihiin oo wixii xaquuquhu idiga maqan oo ummadaasu leedahay, ummadda gobolka oo dhan aad u doodaysiin. Dadaa ismooda inay hadda qanacsan yihiin, laakiin ma qanacsana, waxbaa ka maqan oo og aniga. Xaquuqdaas dadkaas tooda markii la keeno, dhexta u dhiga, dadkay ka wada maqan tahay, u cadaalad fala. Cadaalad ayaa wax ka soo baxaan. Hor badanaan la hadlay, meediyaha kala hadlay, haddana hadal damboon kalan kula hadlaa hadda iimaba yaallo. Laakiin waxaan u sheegayaa, shalay Xasan Cali Khayre baabuur sheerka dadkaasoo wax ku lahay ma dul tegin, waxay qabaan ma ogaan. Asoo hadda joogana qaybtii qanacsaneedna waa la kulmay, qaybtii wax tabanaysana inuu la kulmo wow diiday. Ma fahamta? Xataa waxaa odayaashu ii sheegeen Beledweyne inuu la soo xiriiro, wuri Cali Guudlaawe waa iyo aniga imaanayna.
Qoortii labada garab u dhexay daatay Cali Guudlaawe ha joogay, aduu dadkan waxay qabaan arag. Cali Guudlaawe hadduuna ila socon imaamma lafteedu gef waayo, gef aan geed loogu gaban. Odayaashaa iiga soo yeertay, anugu goobjoog kama ahayn, ma fahamte? Waxaan rabaa marka waxaase markhaati u ah kuwii qanacsanaa inuu la kulmo, kuwii wax tabanayna uu la kulmi diiday. Marka waxaan rabaa Soomaaliya, Ilaahay ka baq, waxaan kitaabka ahayn kuma walaaloobi kartiin, oo saad isu taqaaniin u heshiiya oo wada hadla, aan wada hadalla aan heshiino, aan wada hadalla aan heshiino. Waayo hadda waxa ii muuqanaya, waxa ii soo babaxaya in nabadgelyo darre la abuuraayo oo qaraxyo soo galeen carrada, qof qof la isugu soo xiraayo. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Kuwa isqarxinana waxaa la iimaanka Allah geliyo, kuwa dirana waxaa la iimaanka Allah geliyo. War adduunyadu waa laga tegayaa. War qof walbay taariikh kala tag, war qof walbay taariikh kala tag, war qof walba cabsi Ilaahay kala tag, war adoo Ilaahay ka baqa qof walbay ka tag.